10 jir iskuul dhigata.
Mhm.
Reerkaygu waxay iska ahayn reerka nolosha iska de normalka ah, hoose oo aan sarreyn.
Mhm. Mhm.
Iskuulkiisaan u dhiganayay, aan iskuulkiis kaga dhiganayay, waxaan isbaranay inan aan isku galaas ahayn markaas.
Mhm. Mhm.
Inankaas isku galaaska ahayn isla sheekaysanay, aad baan isku jeclaanay. Aabahay markaa sheekh buu ahaa, wadaad adigu.
Mhm.
Marka iskuulkiisaan u dhiganay inan baa isjeclaanay. Inanka haddaan muddo isjeclayn oo sanad ku dhow oo aanu maaragtay haddaan isjeclay, laakiin habeenkii maana kulmi jirin. Break timeka maad aragtay ayaan kulmi jirnay.
Eh.
Oo habeenkiina lama ogolay inaan baxno.
Mhm.
Anaguna breega marmarna labada xiisadood ee iskuulka u dambeeya ayaan goyn jirnay sidaan waqti wada qaadano.
Mhm. Wiil baa isjeclaateen sugalaastiin miya?
Haa.
Haye.
Marka habeenkii inaan baxnay waxaana looma ogolayn.
Haye.
Marka waxaa dhacday maaragtay breega marka aan wada bareeganano ayaa maaragtay kulmi jirnay oo is sii raaci jirnay, waa is soo raaci jirnay, waa wada bareegan jirnay.
Mhm.
Marka mararka qaarna sheekadu nala macaanaatana waxaan sameyn jirnay iskuulka labada xiisadood u dambeeya baa maaragtay u jiri jirnay. Hadhowna guriga waxaan isku beegi jirnay fasaxa iskuulka.
Haye.
Sheekadii sidii ku socoto waxaa dhacday inaan maad aragtay jacaylka aniga uu igu sii batay, igu sii siyaaday.
Mhm.
Xaafadayadii waa ogaatay. Aabahay markuu arkay ina maaragtay horta wuu iwaaniyey, aabahay wuu i kaxeeyey meel macmacaanlaa buu ila tegey.
Mhm. Mhm.
Sharaab iyo waxbuu ii soo qabtay. Wuxuu igu yidhi: "Aabe, dhegeyso, hay ceebaynin, nin sheekha baan ahay, ninkaas iyo idinka maxaa idinka dhexeeya?" Marka aabahay waa ka xishooday, "Waxba nagama dhexeeyaan" buu kuri, waa dafiray.
Haye.
Waayahay buu igu dhahay, adigu hooyaa igu tiriyadna maxaa ninkan iyo idinka dhexeeya? Hooy, ninka waa isla sheekaysanaa baa ku dhahday.
Mhm.
Ma fahantay? Marka ninka waa isla sheekaysanaa waa kaas. Adigu inankii waa u sheegay, waxaa ku yidhi: "Dhegeyso, hawsheeni waa la ogaaday. Maalin dambe iskuulkana u goyn mayno, laakiin bareegaasaan wada kulmanaa, sidaa ula soco.
Mhm. Mhm.
Isna raaci mayno." Dee bareeg ilaa iyo meesha bibitada lagu nus saacee wasi sii raaci jirnay moogtaa.
Mhm. Mhm.
Waayahay buu yidhi, sidii baa isku gaagaabinay. Inankii maalinta dambe wuxuu igu yidhi fasaxa marka maaragta imtixaanka weyn la gala aan nala fasaxo waaba ku soo doonaaba.
Mhm. Haye.
Wallaahi dhe, wallaahi waa dhag baan ku idhi dee.
Mhm.
Marka aabihii baa iyo aabaha iyo aabihii inanka waa isla kulmay, wuu isoo doonay, laakiin waa la ii diiday. Waxaa lagu yidhi: "Inanteedu way yar tahay, inankaaguna uu yar yahay, mas'uul ma ka noqon karo, mas'uuliyadna ma qaado, anaa mas'uuliyadda qaadaya."
Haye.
Marka aabihii inanka dhalay yidhi, wuxuu yidhi: "May, anigu nin mas'uuliyadeeda qaado oo isaga ka guursanaya mas'uuliyadiisa qaadan u baahanahay."
Haye.
Ma fahantay?
Mhm.
Marka inankaaga naga cesho, adeero.
Mhm.
Aabihii kale wuxuu adigu ii sheegay arrintii, waa la ii sheegay. Aabahay wuu ii kaxeeyey, wuxuu igu yidhi: "Guur baad u baahantay soo maaha?
Mhm. Mhm.
Anaa nin haddaad u baahantay ninkuu keenaya mas'uula oo maaragtay ku guursada."
Mhm.
Adoo aabahay haf buu yidhi oo nin buu i siiyey, nin xoogay weyn dee, ilaa meelaha dhowr iyo 30 jira
Mhm. Mhm.
oo reer hore leh
Mhm.
oo lacag leeya.
Aabbaha baa ku siiyey.
Aabahay bay siiyey, ninkii baa laygu meheriyey.
Mhm.
Waa la i khasbay, aroos wadaad baa la ii dhigay, xijaabo waaweyn baa la ii soo tolay, ilaa iyo naqaab baa la ii geliyey, xataa taash layma xidhin.
Mhm.
Waxaan ku idhi ninkii baa la ii hooyey.
Mhm.
Ninka markaa reerkayaga ee maaragtay iyo ninkan la isiiyey aabaha iyo isaga ganacsiga waxbaa ka dhexeeya, laakiin isku magaalo maaha.
Mhm.
Waa kala laba magaalo.
Haye.
Ninkii markii la ii hooyey hotel baa meesha laga kareeyey. Hotelkiiba waxaan kula jiray meelaha adigu 7 casho mise dhowr iyo 10 casho wax saasa.
Haye.
Ninkii gurigii kale inta la hagaajinayo oo maaragtay ayaa xaggan ku jiranaa, gurigii kale waa la dhameeyey buu dhahay. Waan tagnay markaa, gaadhigiis buu igu qaadayo, gurigii baa la geeyey, gurigayga noqonayay.
Mhm. Haye.
Ninkanow waaba nin naagaha dilo masiiba.
Ninkan lagu siiyey?
Haa.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof kasta oo gabadh kasta oo waalidkeedu nin siiyo horta muxuu ugu xumaadaa? Haye, oo nin dadka dilaba nin waalid marka.
Ninkii Waan garan waayay ninkii. Adigu waa laii hooyey, gurigii baa lai geeyey. Gurigii guri weyn buu ahaa. Gurigii baan sidii u joogay. Yacni guriga waxaa xataa wuxuu lahaa waashmaan buu lahaa. Nin waashmaana guriga jooga. Marka gurigiisaan maaragtay waan joogay, shaqaale ma joogo, cid kale ma joogto, waa anigoo keliya. Yacni qof la weheshadoo kale ma joogo. Isagu aroortii 7duu baxaa, wuxuu soo hoydaa duhurka subaxnimo baxo, 7da fiidnimo imaadaa. Laakiin wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu qabto midna ma ogi ani. Laakiin nin wadaada buu iila egyahay oo kuwii ma garanaysaa saraawiisha yara gaagaaban maatay tolmada ah qaarkii xidhan jiray weeyaan.
Odaygu?
Haa.
Haye.
Futashaariga wixii la odhan jiray, dharkii isku yar ekaaye, surwaaladu gaagaabnaayeen. Marka waxaa dhacday adigu uur baan yeeshay. Uurkii markaa horta intaan uurka yeelan unbuu anoo madaxa xoogii xanuuna, waan fikirkaygii waa farabatay, waa xoogay, waan diiqdooday, waan
Marka muxuu kugu sameeyaa dee? Maxaad la fikirtaa?
Waxaan la fikirayaa gurigan waashmaanka jooga. Haddaan baxo dee waashmaankan baa ma ogtahay sheegaya, maba baxaba.
Adu xaggaad u baxaysaa marka?
De waxaan u baxayaa qofka biniaadanka inta guri lagu soo xareeyo dee xorriyaddii baa laga qaaday.
Haye.
Qofka biniaadanka inta guri lagu soo xareeyo, xilliga baxdana laguu sheegayo, xilligaad joogtana la og yahay. Xataa ma soo adeego anigu.
Dee ninkaaga hadduu gurigii wax kasta kuu soo dhigay, laakiin waaye ku soco.
Bisinka de maaha waxaas guri maaha.
Hablaha weydiinna ku soco. Inanay hadduu ninkaaga wax kasta kuu soo dhigo guriga ka war, ma joogi le? Soo carar leedahay.
Gurigii Yacni de waxbaba albaabkaba dhaafi maysid. Waa inaad gurigaa ka shaqaysaa, cuntada karisaa, bes waaba inta aad albaabka istaagin.
Haye, habluhu waxay soo wada qorayaan yes waa joogi leen. Ku soco.
Marka waxaa dhacday anigoo sidii xaaladii ku jira unbuu habeen waxaan ku idhi dhegeyso, reerkayga waa rabaa inaan soo eego. Marka meelaha 2 bilood baan joogaa. Wax reeraad soo eegaysaa ma jira buu igu yidhi. Waa lagu soo guursaday, reerkiina waa lagaa soo guursaday, gabadh marwaa baa tahay, bartaasaad fadhiyaysaa. Adigu waa iswaalwaalay, ninka ma aqaaniye, waan iswaalwaalay. Maanaha bartaa fadhiyaya maxay maxaydaasaan gurayo, wax dharbaaxaa baa la qaadayo. Bab baa laygaga siiyey, waaba laygu seexiyeyba. Waan wareeray, waan dhacayo. Markaa arkay dharbaaxada xanuunkeedii, waxaan is idhi xabad kaliya lagu celinayo, shib baan idhi, waa iska aamusay. Adigu xaaladii saan ugu jiray halkaa maalinuu i dilay. Markaas uur baan yeeshay markaa.
Haye.
Uurkii markaa yeeshay aad baan u xanuustay, bilaa dhiig baan noqday, aad baan u xanuustay. Wuu arkaa inaan xanuunsanayo. Waxaan ku yidhi dhegeyso, aniga waa xanuunsanayaa, ma garatay?
Haye.
Dhakhtar baa u baahanahay. Waayahay buu igu yidhi, dhakhtar baan ku geynayaa. Dhakhtarkii markuu i geeyey aan banaankii maaragtay u baxnayba isku waalwaalay ninkii. Waxaan ku yidhi waryaa dhegeyso, anigu gurigii kuuma raacay, anaad jeel igu soo xidhat tadaabahay iga keensatay.
Markaa muxuu kugu sameeyey markaa? Uu dilkan keliya taa?
Dee mayane, ma baxasid, dee ma baxasid, jeelkan baaban ka naxsanahayba.
Haye, gurigaa waa joogi lahaa waa oohinta, ma joogeenna waa qosolka. Waa joogi lahaa waa oohinta, ma joogeen waa qosolka. Bal ku soco. Haye.
Marka markuu gurigii wuuba waaba nin laga baqabasho.
Haye.
Inta bab iyo bab laygaga siiyey baa laygu yiri dhakhtarka gal. Dhakhtarkii waa lay baadhay, uur baa layga helay. Waxaa laygu yiri uur bay leedahay gabadhani, waana bilaa dhiig. Marka dawooyin waxbaa laysoo qorqoray, waa laysoo celiyey, gurigii baa lay keenay.
Haye.
Waan
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhawo. Haye.
Kaa qaada, soo dhow Faadimo.
Dadka dhan waan joogi lahayn bay soo qoreen, waan joogi lahayn waa qosolka. Ku soco.
Waan soo ordayo, adigu gurigii buu igu soo celiyey. Gurigii markuu igu soo celiyey wuuba i garaacayba, gawdu si caadi i garaaca sidii aabahay oo kalaa.
Ninta guriga kula yimid?
Intuu guriga ila yimi buu gawda iga saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Sidii ilmo yar uu dhalay oo kale.
Mhm.
Yacni aabahay iima dilin, hooyaday toona siduu ii dilay.
Haya.
Anigoo yayaaban oo isle muxuu kugu dilayaa ninkani, intuu i dilay buu yidhi albaabka kama bixi karto, ninka waashmaanka adigaa ka mas'uul haddii albaabka ka baxdo. Marka tuulo yar oo kale reerkiisa kale ayaa tuulo degan.
Mhm.
Marka naagtiisa la soo hadashay, waxay ku tiri walba waxaasaa hebel ku dhacay, carruur badan bay malaha u leedahay, hebel ba waxaas ku dhaceen, soo carar, ilig baa uu qof ka riday, waxbay adigu kula hadlaysay, si fiicanna hadalka uma maqlaynin.
Mhm.
Laakiin
Markaa muxuu kula dhacaya? Ma dhirbaaxuu kula dhacaya ninku horta mise?
Dhirbaaxa intuu igu dhuftay maaragtay ayaa ka hor dhaqaaqi waayey oo waa u qaadan waayey.
Haya. Mhm.
Deetana sidaasuu ii tuura.
Mhm.
Marka dibdib baa u dhacay.
Mhm.
Marka telefoon baa ku soo dhacay.
Mhm.
Telefoonkii markuu ku soo dhacay, ninka waashmaanka uu yeedhay, wuxuu ku yidhi albaabka kama bixi karto, albaabka hadday ka baxdo waa korkaaga.
Haya. Adkaatay.
Waayahay, waayo ninkii
Markaa markaa ma ku qaninaya mise qaniyadii adigu waa diiday?
Qaniyadaas aniga uurka la de waaba qasabtaasi misagaa barya.
Maba diidi kartid, maba diidi kartidba.
Ma diidi karee, waaba baqayaabe, diidma ma jirto, siduu rabaa la samaynayaa.
Koray. Ilmaha ku koray ku soco.
Yaa Adkaatay wallah.
Haa, siduu doono. Waxaa dhacday wuu tegey, wuu baxay, tuulo heblaayaan aadayaa.
Haye.
Adigu waan ooyey ooyey ooyey, banaanka u soo baxayo, daarad maaragtay weyn buu gurigu lahaayo, gurigan ka soo dhex baxayo. Waan ooyayo adigu halkaanuu iska ooyay, washmaanki baa ii yimi, maxaa kugu dhacay? Ninkan wuu i dilay. Ma nin waalan baabaan ku yidhi, imisaad u shaqaynaysa? Markaasuu ninka waa nin laga cabsado, aabahaa miyuuna war u hayninoo aabahay waaba ka waxaasoo dhan igu wacan baa u malaynayaa baan ku yidhaahday.
Mhm. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Marka adigu imisa u shaqaynaysay? Anigu in badan baan u shaqaynaya, halkan reer hore u deganaa oo mooyi meel u geeyey.
Mhm.
Iima sheegin, laakiin guriga indhoweed cidluu iska ahaa, laakiin reer horaa deganaa oo alaabtan markaa ma reerkii horaa iska lahaaba?
Mhm. Mhm.
Maya maya, alaab cusuba waa la keenay buu igu yidhi.
Mhm.
Alaabta taalaaban ka shakiya si manaagtii hore alaabteediiba.
Mhm.
Adigu ninkii wuu soo noqday, 3-4 cisho ayuu iska soo noqday, iska aamusay. Inanka wuxuu yidhi yuu ku dili ninka, naftaada uga baq. Wuu isii bajiyey anigoo warwarsan wuu soo noqday.
Adi ninkaaga sidee markaa qof kale kugu uga sheekaysa?
Anigu dee ninka isagaa u shaqayn jiray, anu maba garanaya, isagaaba iga yaqa. Waan weydiiyey, ninku ma nin waalan baa baan idhi, ninkan gurigan iskale ma nin waalan baa?
Mm.
Marka waxaa laigu yidhi afkaaga iska hayso, ninkani dadka wuu dilaa, waa dilaa.
Mhm.
Gabdhaha wuu dilaa, yacni cid kale ma dila laakiin gabdhuhu dilaa. Halkana reer horaa u deganaayo uu ka raray.
Mhm. Mhm.
Ani marka intaasaa la ii sheegay. Gurigii sidaan u joogay wuu soo noqday, adigu waa iska joognay, waa iska ilaalin jiray. Markii dambe waa cabsaday. Waxaa dhacday uurkiinu soo weynaaday, inaa xanuustay, bilaa dhiig noqday, rafaaday. Adigu dhakhtar ima geeyo.
Adkaatay.
Xataa afka xataa way caddaaday, yacni bishmuhu dibnuhu way caddaadeen.
Maxay kula caddaadeen markaa?
Oo yacni bilaa dhiig qowlalada ay caddaaday.
Mm.
Adigu gabdhuhu saa unbay ku dhalaan, waa uurka waxani buu yidhi, waxaan ku saarayo dhakhtar ku geynaya male, waad caafimaad qabtaa, bartaasaad fadhinaysaa.
Haya.
Maalintii dambe anoo hooyaday la hadlaya ayuu igu qabtay markaas.
Oo hooyadaa ma ogola in la hadashid?
Ma ogolayn, ma ogolan, telefoonkii wuu iga jajabiyey.
Acuudu billaahi min. Ma la joog ninkaa, ma ka baxsan leydin mise waad la joogi leydin?
Maalinta
Ku soco.
Telefoonkii buu iga jajabiyey anoo hooyo la hadlayo, aan ku leeyahay markaas hooye, anuu nolosha kuma noolaan karo, waan rafaadsanahay, iisoo carar, teeda kale waan dhali rabaa, waan cabsanayaa hooyo, gurigu waa cidla, hooyo ii imow baan ku leeyahay, hooyo ii imow, soo carar. Marka uurkan iyo waxaan baan ka baqayaa iyo fooshan iyo dhalistan iyo ninkan dee bilaa arxankaa baan ka baqanaya inaan isku dhintaa baan ka baqaya.
Waad ooyeysaa markaa adoo ooyaad la hadlaysaa.
Haa haa, telefoonka aayarta saa la iga qaaday oo hooyo lagu damiyey oo telefoonka dhulka lagu dhuftay buu wallaahi gawda iga saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Hooyadan telefoonkii ka qaaday, kaa qaaday, dhulku dhuftuu ku dilay.
Gaw Dhulka ku haa, telefoonka wuu jajabiyey, markaas wuu i dilay. Markuu i dilay adigu waa xanuustay, habeenkii oo dhan dhabar xanuun baa ka seexan waayey, aroortiina Anigu waxaan moodayay, moogtahay, markaa fool baabay haysa, laakiin waxaan moodayaaba in maaragtay wuxuu igu dhuftay nabaradii iyo waxba ma kala fahmi waaye, moogtahay. Aroortii fool bay haysay.
Markaa siduu kuu dilaya marka qaab nooceeya?
Dee dharbaaxu marka hore igu dhuftay, laakiin markii dambena horta anoo dhulkaan fadhiistay markaa waan baqay, waxaan sid bilo dhulka kugu tuuraa, ila dhowr jeer buu dhulka igu tuuray. Marka dharbaaxada markii igu
Imse bilood baa uurkaaga wey?
Waa 9 bilood, fool baabay qabanaysaa habeenkaa uu dilayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hee.
Marka markuu dharbaaxdii igu dhuftay dhulkaan iska fadhiistay. Deetana halkaa kelida ahee maaragtay dhabarka xigta ayuu igaga dhuftay laa.
Hee, bismillaahi raxmaani raxiim.
Marka waa iska fadhiistay, deetana hal waxaan is leeyahay halkiibaa ku xanuunaysa, fool show fool baa i haysa, mana fahansanin. Habeenkii oo dhan sidaa marna jikada u yargelayay, marna qolka u soo gelayay, marna teeda kale isku qol ma seexano yaa. Laba qol buu degan yahay u gaara isaga. Qolkaa aroortii markuu ka baxay wuu sii qafishaa, habeenkiina wuu hoydaa, wuu seexdaa.
Qol ma wada seexataan?
Qol ma wada seexano.
Oo siduu kuu qanini jiray?
Dee qolkayga intuu igu yimaado, qol kaloo maaragtay hurdo labaad baa jirta, qolkaasuu igu yimaadaa, deetana ilama seexda, wuu iga tagaa, qolka kalu galaa, wuu iska seexdaa.
Waa isbalansi.
Isbalansi maa, xilliguu rabo, xilliguu doono isaga, xilliga xilli allihii xilligu isagu niyadiisa ayuu kaga soo dhacda.
Soo kac buu ku odhanayaa.
May, qolkaygu igu imaanayaa.
Kadibna?
Kiisa lamaba galaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adkaatay. Yaa.
Kiisa lamaba galaba. Maalin baan geli doonaayo balaaya iga raaci doonta. Looma hagaajiyo xataa, anigu ma soo hagaajiyo, isaga unba hagaajiya, wuu xidhaa, habeenkiina sidii buu ku soo galaa, halkaasuu seexdaa, qolkiisa lama taabtaan weeyaan.
Qolka gaara seexataa, isna qol gaara iyo qol qaniye ah jira oon la gelin marka qaniyada un.
Maya, kayga unbuu igu yimaadaa marka qanihii jirto.
Kaas qaniyada halkaas ka dhacaysaa.
Aa.
Haya, ma diidi kartidna.
Diidma maxaya, waaba qof la haystaaba ma maxaye, jeel baa ma ku jiraa, ma diidma, wax la diidayaa ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Marka habeenkii sidii bay waxaa i qabatay, sidiibaa waxaa i qabatay fooshi baa i qabatay. Foosh sida ii haysay anu markaa ma garanaya inay fool tahay. Waxaan is leeyahay nabarkuu kugu dhuftay, laadkuu kelida kaaga dhuftay ayaa maxaan ku idhaahdaa, dee meesha baa ku xanuunaysa. Foosh baa igu soo badbadatay, foosh baa igu soo badbadatay. Qolkiisi baan ku gaar adigu markay ahayd subaxnimadii, adigu 6dii subaxnimo, habeenkii o dhan sidii baa u taagnaa. 6dii subaxnimo markay ahayd baan albaabkiisa ku qarqaraacay. Wuu soo baxayoo wac buu bahal dharbaaxaygaga siiyey. Yaa kugu albaabkayga soo garaac, yaa kugu albaabkayga taabo, maxaa waad dab daran tahay, waad faradheer tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka waxaan ku uri waan xanuunsanayaa, hooyadii kaale iigee, waan dhiman rabaa, hooyadii iigee, waxa loo dhan ma seexan. Marka saasuu ii eegayo, wuxuu sirtay malaha way dhalasaa. Uu soo orday, gaari buu igu qaaday, dhar buu gashtay, albaabkiisii uu soo xidhay, gaari buu igu qaaday, dhakhtarkaa la geeyey.
Haya.
Dhakhtarka markii la geeyey 2 maalmood baan foolanayay. Deetana waxaa lagu yidhi 2 cishaan foolanayay.
Yaa.
Baan dhali waayay. Deetana waxaa lagu yidhi gabadha waa gabadh yar, ilmuhuna wuu ka tan weyn yahay, waan qalanaa. Wuxuu yidhi naaguhu saddex saddex cishay fooshaan iyo afar afar cisho, wax weyn ma aha, iska suga, way dhalasaaye. Marka adigu 3 2 cisho markaan foolanayay, dhakhtarkii qayla dee alla iqaala. Waxaan maqlayaa, ma ogtahay, in la yidhaahdo markuu ninku yidhi ilmuhu wuu ku weyn yahay ee gabadha in la qalay u baahan tahay, ee gabadhi naaristii ay sidaa igu tiri, ee ninkaagina saasuu yidhi, uu yidhi afkaan furtay. Markaa waxa kelmadii gabadhu tiri alla waa la qalis baa u baahan tahay, alla iqalaay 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 saan u lahaa.
Haya.
Daaradda orod, iqalaay alla iqalaay alla iqalaay. Markaas waxaa laygu yidhi ilaa uu ninkaagu saxeexo in lagu qalo ma jirto, ma lagu qali karo. Adigu markaan dhali waayey waa lay qalay. 3 maalmood iyo 3 habeen markaasaa u taagnaa, aan ooyay, aan waxba cabin, oonu waxba maaragtay sidaa unu taagnaa.
Ee lugihii i barareen, jidhkaygii anigoo dhan baa bararay. Markaa dhakhtarkii wuxuu ku yiri gabadha way isku dhimanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Een, ama naga saar.
Oo dumarka Dumarka qaar maxay ku qoslayaan? Dhalitaanku ma qosol baa?
Naga saar, gabadha way isku dhiman rabtaa, amba naga saar, amba maaragtay amba gabadhan hala qalo, amba naga kaxayso.
Haya.
Dee annaga qofkaas oo aan kala badbaadin karano Ilaahay ka sokow, dee nagu ag dhiman maayo.
Haya.
Adigu qalitaankii buu ogolaaday, waa la i qalay. Marka bilaa awoodna waan hayo, irbadii suuxisadii ayaan ku soo noqon waayey 2 cashoo dhan. 2 cashoo dhan baa irbadii suuxisadii ku soo noqon waayey. Adigu guriga la i keenay, waa bilaa awood buu yidhi, wax kale ma qabto, laakiin waa bilaa awood, way iska soo noqon doontaa. Waxaad samaysaa gurigeedii hala geeyo. Marka maalinta guriga la geynayo waa maalin marna aan soo yar noqonayo, marna maaragtay sidii wax hurdo ka soo toosay baan ahay, dadkan saa u eegaa, haddana markaasaan hurdadeydii iskaga noqda sidii wax hurdo kale.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Imse cisho markaa?
2 maalmood, 2 maalmood baana soo noqon, laakiin maalin saddexaadii gurigaa la geeyey. Qof marna hurdo baan ahay, marna aad mooddo inuu soo toosayo, marna aad mooddo inuu hurdadii ku noqonayo.
Haya.
Sidiisaan ku ahaa. Adigu ilmihii yaraa adigu markaan caadi soo noqday maalin afraadii ban caadi soo noqday, soo fadhiistay, waan socsocday, cunta la siiyey. Markaas cidi nooma imanayso, cidina lama joogto, cuntada suuqu ka soo iibinaya markaas.
Haya.
Cuntada suuqu ka soo iibinaya. Markay hawshiis halkaa maraysay, ilmahaygii baa iska qabsaday, ilmahaygii baan caana iska siistay, ilmahaygii baa u ququbeeyey, cidi uma qubay, siduu ku dhashay buu yahay. Anigu wax badan ma qaban karo, waa qalanahay. Isagii 7da subaxnimuu baxaya, 7da habeenimuu soo noqonayaa. Markuu 7da subaxnimo aroortii ninka waashmaankaabuu u dirayaa quraacda. 7da habeenimo markuu soo noqdana isagoo cunto wadu yimaadaa. Labadaa waqti waa markaa cunto cunaa.
Haya.
Markuu yimaado markuu baxayo. Marka ilmahu naaska ayaa caano u lahaa, naasku iska jiqi jiray isagu, laakiin anigana labadaa waqti waan iska cuni jiray, iska caadi bay ila ahayd, wax weyn buu ma arkayn. Sidaan sidii ugu jiray ilmihii baa ii yar weynaaday. 4 bilood 5 bilood markuu jiray hooyaday baa markaa xanuunsatay.
Ilaahay caafiyo. Haya.
Marka markay hooyaday xanuunsatay waxaa dhacday waxaan ku idhaahday marka telefoonkiisa ayaan ka xaday. Hooyaday maan ogaadin xanuunkeeda. Telefoonkiisa ayaan ka garaacay isagoo suuliga qubays ku maqan. Telefoonkaan ka garaacay, hooyo hee, telefoon ma hayso, telefoonkii uga jajabiyey. Hooyo, waan xanuunsanayaa, waan jiifaa.
Ma kuu timaaday hooyo markaa?
May, waxa waa uga ka gaargaarsiiyey. Hooyo, waa umulay, wiil baan dhalay, telefoonkiina waa laiga jajabiyey, hana iga soo garaac waa telefoonkiisii. Hooyo, saa ila soco. Hooyo, bil baan jiifaa, waan xanuunsanayaa bay tiri, xanuun baa i haya. Hooyo, aabe arrintan bal kala hadal, ninkan isagaa garanaya. Hooyo, ii imaado. Hooyo, waa dhintay. Hooyo, ma nooli. Waa ooye markaas. Hooyo, ii kaalaya.
Inna lillahi
Telefoonkii waa hooyo ku damiyey, lambarkiina waa ka dhilgareeyey, meeshiisi baa u saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Deetana adigu markaan bil joogay ayaa maxaa aragtay aabe la soo hadlay isagii. Hay, ma fiicantii? Sideetan waan fiicannahay, alxamdulilah. Iyadiyo wiilkeedii halkana way farxadsan yihiin, maasha Allah. Iigu dhib gabadhaydii.
Haya.
Waa laygu dhib. Aaba, see tahay? Walaahi intuu halkaa isoo istaagay buu yidhi, car waxaan wanaag ahayn ka sheekee. Markaasaan ku yidhi, aabe, alxamdulilah, waa fiicannahay, nimca.
Ma aabbahay u taagan?
Aabbahay oo ila hadlaya buu igu yidhi, dee car wax xun ka sheekee. Waa fiican.
Markaa maku maqlaya aabbaha?
De maya, iigu dhib buu ku yidhi.
Telefoonka, okay.
Haa, telefoonka iigu dhib buu ku yidhi aabahay. Markaa telefoonku ku jiraa wuxuu igu yidhi intuu iisoo dhawaaday, wax wanaagsan waxaan hadeedan ka sheekaysid iska jir.
Waa maxaa waa iga galay aabbo wuu dilaya wuu baan odhanayaa. Mad aamus lahaydeen idinku?
Ma odhan. Maan odhan, maan odhan.
Kaale ma saasay habluhu baqaan?
Aabe waa iska fiican.
Hey.
Aabahay dee ima soo gaaraya, magaalo kalen joogaa, anoo umulu i dilaya haddana oo qalan, waa baqay markaas.
Ma ku dilay intaad umushahay marka?
Haa, wuu i dilay, laakiin dee goortii dili doona hooyaa maaragtay aaba ku odhan doontaa waa kuu soo wadaaday.
Haye.
Aabaa ila hadlay markaas. Aaba, see tahay? Aaba, waan fiicanahay. Sidee tahay? Ka war xaalada? Maasha Allah, aad baan u wanaagsanahay.
Marka hooya la joogta waxay ku tiri iigu dhib, iigu dhib. Haa, hooyadaana la hadal, maasha Allah, aaba haddaa fiican tahay. Hooyadii markaan halow idhi markaa waa ooyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Markaan ooyey aan cabaar ooyayey oo dee oohintaan iscelin kari waayey, waxaa dhacday in ay hooyada iyadna ooyday ku tiri adigu ma dareemi karaysid gabadheeda dhibaata haysatay, ma u tagtid wax sidaasa. Marka hooyo waan fiicanahay, kheyr badan baa idin rajeynaya, waa idin salaamaya, aad baan wanaagsanahay, inanka yarna wuu ii fiican yahay, odaygayguna wuu fiican yahay. Marka waa idin salaamaya. Intaa inka badan waa odhan kari waaye, telefoonkii baa u dhiibay isagii. Kadibna hooyadayo qalqaylinaysu malaha dhegta dee saare ee ku leedahay gabadheedu waxbay qarinaysaa, way dhibaataysan tahay. Hadda ka horna way ii sheegtay wuxuu ku sameeyey.
Adkaatay. Haye.
Adigu telefoonkii banaanka ula baxay, wuu iska tegey, waxba iigumuu soo noqon. Fiidkii markii uu imanayay ayaaba uu yimiday, wuxuu igu dhahay soo bax. Waayahayo cashadii uu keeni jiray fiidkii dee toddobada markuu yimaado ma wada maanta, wuu cadhaysan yahay markaas. Meelaha adigu bil baa umbulanahay. Markaas wuxuu igu yidhaahday kaalay, hee waa ka soo baxay gurigii, inanka yar baa ka soo baxay qolkiisii. Wuxuu igu yidhi hooyadaa goormaad la hadash? Ninkii waashmaanka wuu yeedhay, waryaa hee gabadha telefoonkaaga maadaa u dhiibay? May, telefoonkayga weligay uma dhiibin. Hooyadaa xaggaad kala hadashay, goormaad la hadashay? Adigu wuu i dilay, wuu i garaacay. Waxaan is idhi intuuna dee beerka caloosha laadkaaga dhufanaada isku furan ba waxaan ku yidhi adoo suuliga ku jiraan la hadlay moobilkaagana ka garaacay.
Haye.
Gaawdu iga saaray, bartii baa ku miyir beelay dhakhtarkii anoo.
Adigoo qalan buu ku dilaya marka?
Haa.
Ilmaha yar mise cishuu jiraa?
Bil.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muxuu kula dhacay?
Waa miyir beelay. Waxaan ku yidhi dhakhtarkaa lay geeyey. Dhakhtarkaabaan dee ku miyirsadayba anoo dhakhtarka aala. Ilmihii yaraana uusan ila socon. Ilmahaygii aaway, ilmahaygii aaway, ilmahaygii aaway, waan qayliyey, ilmahaygii aaway. Adigu ilmihii yaraa waxaa lagu yidhi gurigu joogaa, sidee tahay? Faleebooyin waxbaa laygu bahalkeeyey. Meeshii qalliinkaa la eegay, waad fiican tahay, waxba ma qabtid baa laygu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waan kufay baa idhi markaas. Dhulkaa ku dhacayo waa kufay.
Haye.
Masaasa haa, okay, waa fiican tahay bis. Wii soo kaxeeyey markaas. Gurigii baa lay keenay, inankaygi yaraa baa naaska siiyey, cuntiyi waxbaa la ii keenay, cuntadii baa iska cunay. Wuxuu yidhi naftaada haddaa u turisid ood naftaada jeceshahay, waxaan anigu raalli ka ahayn ha ka sheekaynin gabadhay.
Haye.
Waayahay baa idhi, waa diyaar. Adigu sidaa noloshii ugu jiray uur labaad baa yeeshay.
Haye. Nolosha haddan uur labaad ah?
Haa.
Oo sanad kasta u nooleedeen marka?
Wadankii kale haddaan tegay, wadan kale waxaan la noolaa aabahay baan la noolaa oo guri halkaas nooga oo ku leeyahay baan deganayn. Haddaan ka soo warramo niyo anigu waxaan joogay marka hore reer Hargeysaan ahaa, markii dambe reer Muqdisho aan noqday. Ma fahanti?
Haye. Maxaa soo socda talo?
Markii Jaamacadda Muqdisho aan dhigan jiray kadib aniguna yar waxaan ahaa maasha Allah tabaaraka Allah aqliga saaxiib u ah, laakiin mararka qaar aqliga saaxiibkuma noqonaysid, ma fahanti?
Haye.
Aabahay nin qurba joog u ahaa, walaaladey wala qurba joog weeyaan, reer maasha Allah baan nahay. Marka guri baan iska deganayn, anaga adeerkay baan dhinac kala deganaa, keligee dee aan joogay, mar aabay wuu soo degaa marna wuu noqdaa. Ayidee kolba qofkii dibadda ka yimaada kolba nala soo degaa. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Guri baa ii sharxan, saddex maqsin baa ii sharxan. Kadib maalin maalma ka mid ah nin baan isbaranay, ninkaan isbaranay may ismaanaan baran, astakfirullah, mid baan isbaran doonaa, midna waa la ibari doonaa.
Haye.
Bas anigu inaan aabahay wuxuu ahaa nin ganacsado u ahaa, sida baabuurta, sida warshadaha kalluunka, sida Tanzania, meel kasta warshad buu ku lahaa. Kadibna niman baa guriga ma jiro wuuna qadan kari jiray jimcahoo kale.
Haye.
Aad bay raggaas ii ammaani jireen, hadday qurba joog yihiin, hadday carab yihiin, hadday gaaladaa kale yihiin, waxa isla socdaan. Kadib maalin maalmaha kamida nin abti iigu toosan baa soo raacay. Qabiilka aabti hooyaday ka tirsan ah.
Haye.
Markaasa wuxuu ku niyow inantan markasta horta nin kasta wuxuu oran jiray niyow inantaada isiiya, niyow inantaada walaa waan ka helay.
Maxaa soo socda talo?
Gabadh xijaabatana waan ahaa. Markaas waa bay oran jiray anigu inan la siiyo sanadkan ma arkine wadankuu hormara niyow Ninkii inantada soo shukaystay ka heshan siinaya. Meeshu waa magaalay.
Mhm. Haye.
Aabe nin wuxuu hadeersan reer magaalo dadka Cabdiqaadir oo kale ade.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iska reer magaalo ahaa.
Qaniyadii fahmaya.
Markaasaa haa noloshii buu fahmaya. Markasta wuxuu ku oran jiray aaba noloshu waa noloshu qasab ma aha.
Ah, qaniyadii. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Yes. Sidii markii niyow ninbaba iga hari waayey.
Mhm.
Dhaag ninkiiba iga hari waayey. Telefoonay ii keenaan, lacag bay ii keenaan raggaas qurba joogta, laakiin nin wadanka jooga oo aabahay ganacsatada la shaqshaqaysta oo dee la xamaasha baa iga hari waayey.
Codka walaa kor yar qaad.
Nin baa markii dambe iga hari waayey wadanka jooga, laakiin markaa Muqdisho la jooga oo laakiin aabahay la shaqaysto.
Haye.
Aabahay baa waxa ku yiri aabahay baa wuxuu ku oran jiray, anigu marka aabahay kaasheer baan u ahaa.
Haye.
Deedna supermarket weyn baan furanay, kaasheer baan u ahaa.
Mhm.
Markay dekeda ka soo degto oo kale baabuurta lacagtaan qaadi jiray.
Mhm.
Adeerka iyo anaga israaci jirnay, lacagtaan qaadi jiray, soo saxiixi jiray. Adugu firfircooni buu isiin jiray aabahay, wuxuu jiray dadkan dhexgal, naag wax qabsata noqotee, dadkan kale qorbay joogaan.
Haye.
Haddaan dhinto caawa bahgoonina waana ahay, rajayna waan ahay.
Haye. Bal qiyaasa, ma qaniyaa soo socota, ma uur baa soo socda, maxaa soo socda?
Bas aabahay wuxuu
Bal qiyaasa idinku. Haye.
May, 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 bismillaahi raxmaan, xasbullah wa nicma wakiil, may, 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 may.
Ma adiga ha sheegina, ku socda adigu sheekadaad noo sheegaysaa ilayna.
Xasbullah wa nicma wakiil.
Dadkaa la weydiinayaa.
Ah, waana laakiin anaa waxaad igu sheegtaa.
Baan baa nafta nagaga qaaday war rune. Haye.
Markaasaa waxay igu oran jiray aab oran jiray markasta aab shaqayso, nin ha guursani. Aabay markaa nimanka igala dagaalami jiray. Ninkii aabahay maalinta wuu duulay, subaxii buu duulay subaxii ma yeelin ma jiife.
Walaal, codka kor u qaad laakiin. Ma igula jiifaa. Codka in yar kor In yar kor u qaad.
Markii dambe waxaa dhacday, adigu waxaa dhacday aabahay subax subax ka mid ah wuu duulay, wadankiisiibuu ku noqday, wadankiisiibuu ku noqday.
Mhm.
Wuxuu sameeyey adeerkay iyo ninkiiba isa soo raacay. Kadib anoo qolka ku jira oo wax akhrisanaya, imtixaan baan ku jira waan xustaa, buu adeerkay igu soo garaacay baakis.
Mhm.
Wuxuu igu yiri adeero, inan baa doonay inuu ku barto inanka show aad xaggiisu iga soo marayo.
Mhm.
Wuxuu ku yiri inantaada waxaan doonay inaan guur mustaqbal baan ka leeyahay haddaan isfahano. Aabaheedna wuxuu igu yiri haddaan isfahantaan waan ku siinaya. Marka waxaan doonay inantan inaan is aragno. Marka anigu lama sheekaysto, lama hadlo, asalaamu calaykum asalaam waan dhaafaa.
Mhm.
Waxaan leeyahay aabaha dadkan istiqaanaha ku soo noqon baa is leeyahay.
Mhm. Mhm.
Deedna bes intaa waan ka cararaya dad kale oo aabaha garanay, dad kale garanay baa is leeyahay, moogta reerkiina dadka garanay badanaa.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Mida kale aaba kadib ninkeyga waan isbar, waan igu soo garaacay albaabka arkay. Kadib waxaan ku dhahay ninkan ma doonayo. Kadib wuxuu lambarka u qoray aniga ixtiraam. Kadib aad eri gabadha. Deedna waayi baan ku uri waan haa.
Ma adeerkaa nambarka u qornin? Adeerka aabbaha la dhashay.
Adeerkay aabahay la dhashay. Meeshan xeer yaalla ee dibadda laiskula sheekaysanay, reexa markaa taqaanaa mogta gabadhan la sheekayso guriga u imow la sheekayso.
Iga daayo reer Xamar iyo reer Waqooyi badda hayna gelinine. Sheekaad ka sheekeynaysaa meel magaalo xitaa haynuu sheegine.
Hee,
Adigu waxaasa dhacay.
hay.
Haye.
Okay, lambarkii baa ninkii u qoray. Inankii gurigu igu iman jiray. Guriga markuu igu iman jiray fadhigu fadhiisan jiray, anigana fadhigan fadhiisan jiray. Adeer ma fiican tahay abtiyo fiican abti baan ku ahay. Haddana hanadee diyaar buu igu waaye baan ku uri. Adigu ninkii waan ishanay.
Haye.
Ninkii nin fiican buu noqday, waa isfahanay oo xumaan iyo waxaa iga murrabin, ma fahantay?
Mhm. Mhm.
Bas ninkii markaan isfahanay, ninkii anagoo isfahansan baa nin kale haddana aanu isbaranay, ma u jeedaa? Ninkaa isbarna asagana.
Iimaankaad beeshay haddana.
Aa ninkaa isbaranay, ninkii kale markaan isbaranay, ninkaana waan jecelahay, hore ayaan jeclaaday, nin wanaagsan buu ahaa, abtinimo ii ixtiraami jiray, wanaag buu ii xiran jiray, aabinimo ii ixtiraami jiray, ma fahamtay?
Mhm. Mhm.
Bas ninkii markaas baranay, ninkan haddana aniga aan markii aan adeerkay i baray heer guur baan isla gaarnay.
Shaashadda maxaa haysta caawa? Iyo sheerta maxaa haysta?
Guurkii
Tiimadkaati ma joogtaan miya? Sheerta iyo shaashadda maxaa haysta? Sheekada waxaa waxa u socon lahaaday waa sheer shaashadda maba idaan garaacin caawa, maxaa dhacay? Commentiska waa xidhaya asuga. Abar shaashadda garaaca oo sheer gareeya maxaa waaye?
Madaxda
Haye.
Bas wuxuu igu yiri guur baan ka sheekaysanay, guur baan ku heshiinay, guur baan ku heshiinay.
Mhm.
Show ninka markaa aan ninkan aan la shukaansada, laba nin baan wala shukaansada, labadii nin baan wala shukaansado.
Mhm.
Guurkii baa iga soo dalbaday, waaye baan ku uri. Guurkii markuu iga soo dalbaday ayaama kadib show ninkii naran doonaa.
Mhm.
Horta sheekadan kaaga dhex dhacay, sheekada in lay khiyaamay caawa horta xalay baan ogaaday, ma fahantay? Khiyaanada tooska sida iigu dhacday inankii xalay buu ii sheegay.
Maxaa lagu sheegay horta? Bal sheekada noo wad.
Okay, waxaa dhacday wuxuu inankii naag buu bartay show.
Naag gabadh wuxuu bartay weyn oo qurba joog ah.
Mhm. Mhm.
Ninkaana qurbuhu aad u jeclaa.
Mhm.
Maadaama asxaabtiisoo dhan dadka la shaqeeya qurba joog yihiin.
Mhm.
Ninkan gabar Ingiriiska ka timid buu bartay. Gabadhii Ingiriiska ku bartay ayuu wuxuu sameeyey gabadhii bay isbarteen, gabadhii isbarteen halkii aniga guurkayga qabanqaabadii ka jiray wuu xiray sheekadii, gabadhaas uu janjeersaday.
Mhm. Haye, war shaashadda si fiican u garaaca, maydaan joogin caawa.
Ujeedaa aniga muddadii
Ma 800 ma computer betin caawa?
Aniga muddadii baan dareemay.
Computer bana daawanay miya? Haye.
Aniga muddadii baan gaarnay. Muddadii markaan gaarnay waxaan ku muddadii baan naga gaarnay, diyaar baan dhahay. Wuxuu igu uri maya, sug berri sug saa show naag halkan uu mehersaday.
Haye.
Wow. Wuxuu uri safar degdega Kambaala ii soo baxay, adeerkay baa wuxuu igu uri shaqa halkaasaan rabaa degdega, shaqadaasaan yar baxaya. Waay baan ku uri. Show naagtaa Kambaala isla tego, dacwad baa la furanayaaba. Ma ogi.
Mhm.
Dacwadii marka la furtay waa la isguursaday, meesha la aqal galay. Kadib horta intaan la furan istakfirla wuu soo noqday. Markuu soo noqday inta muu bixin, iyadoo way tagtay, waxay ku tiri kadib baan baxaysaa. Waayey buu ku yiri. Wuu soo noqday, wadanka ku soo noqday, weji bedel iyo waxba iimu siinin, nin wanaagsan aad buu ii ilaalin jiray.
Mhm.
Markaasaa wuxuu sameeyey markuu aad ii ilaaliyey wuxuu sameeyey, laakiin dama wixii u soo wala baxaynin qalbigeygana ilaalinayo.
Mhm.
Balan waxaan ku niya wax makuu sheegaha ninkan kalena guur buu iisoo bandhigtay.
Mhm.
Nin waxaan ku anigu waxaan doonayaa markaa ninka anu aan bartay inaan eriyo, guur buu iisoo bandhigtay mugtida inaan eriyo, kaygin aan guursado, kay aan rabo inaan guursadana waa kay eryi doonaba.
Mhm.
Wii imid gurigaan imanay, fiicantaan ku dhahay xaaladda ka hor. Wuxuu igu walaalo anu guur uma jeedo, iga raalaw, sheeka ay ku soo noqotay, arrin baa qabya igu noqotay, lacag iyo waxaasaa maxay laga dhacay lacagtii wixii baan doonaya maxkamadii waxbaan geliyaa, markaa iga raali how.
Mhm.
Show ninkanoo bishaan aan isla hadlayna dacwadda u soo baxday waa duula rabaa.
Haye.
Iima sheegin laakiin inuu guursaday.
Mhm.
Ma jeedaa? Big buuri Kambaalada ku noqday.
Mhm. Mhm.
Kambaalada ku noqday ninu baa soo garaacay oo inaan fiican ahaa oo isagana saaxiibkii ahaa. Buu igu yiri, niyow ninkii ma ka warantaa?
Mhm.
Show nintaydoo inantii raalli bay ka noqotay inaan guursado nu sheegay, inanta waa fasaxay.
Haye.
Oo been buu sheegay.
Mhm.
Ninkan wuxuu moodaya sheekada inaan la socdo. Ninkan baa telefoonka dhowr jeer ka qaban waayey, wuu igu soo garaacay.
Mhm.
Markuu igu soo garaacay buu igu yiri, walaalo ka war waa hebel intan kula loo fiicana maasha Allah, hebel ma aragtay? Hebel ka war, hebel suu naagta u guursaday habartii. Fiiriya sheekadu ii macaanaan anu habartii siduu u guursaday dee wuu ka soo hoosbixi laayoo dhaqdhaqo naxadin wadnaha rig buu ileeyahay.
Haye.
War habartan waxaan sheekeynaa waxay sheekadii anigu naag nool baan iska dhigayo, wax og baan iska dhigayo, hawshaan qabsaday. Waxaan ku uri waa wallaahi dee hadduu qofku guursado wuu isbedelaa iyo beente lagu si qabtay.
Mhm. Mhm.
Ninkii sheekadii oo dhan buu iisoo wala baxay.
Mhm.
Telefoonkaa ku jira ninka waaya baan ku insha Allah bay bay waayey buu ku waan garaacay. Waxaan ku uri waryahay dad guursatad habraha guursatad habra kufow habra kufsadow, taariikh baan kaga dhacay dee maxaad iigu sheegi wadaan ku uri anoo maadaan kuu baahnaa oo maxaan kugu falayay habra kufsadow, ma ninka habraha daydada waxaan ku falaya.
Mhm.
Ninkii baan taariikh uga digay.
Mhm.
Ninkii baan naxay, telefoonka ku dhigay. Show naagta wala joogtaa.
Mhm.
Haddana waa la isku soo noqday.
Mhm.
Waa la wala duuli rabaa. Telefoonka iga xidhay, igu socday. Wuxuu guri walaal maya wallahi waxaas may dhiciyaa kuu sheegay ay sheegaan kur magaalada joogaa.
Mhm.
Ciidanka idhaafi.
Haye.
Fahamtay? Kadib aduu ninkii wuu maslaxay, wuxuu tegey Ingiriiskii buu tegey, Ingiriiskii ku tegey, sharcigii shanta sanaa la siiyey. Wuu igu soo celiyey. Wuxuu igu wallahi waan ku rabaa, mustaqbal baan kaa rabaa, saan weeye, waxaan doonayaa inaan imaado, waan soo degayaa, hadananay inaad ku guursadan doonayaa, naagtana de wadankan ku imanayay daadaan ku jecel.
Mhm. Haye.
Waxaan ku uri anigu nin intuu been ii sheegay horta been yaan sheegina maalintuu baxayay wuxuu iskaga dhigay nin qiiroonayo de oo aniga i raba dee.
Mhm.
Ma fahantay? Oo nin niyadiisa dhiisaya. Kadib waa kii anigu uri sheekadaas waa la iiga daabaan ku uri aniga saad naagta iga raacdaad iga raacday inaba geli.
Mhm.
Ninkii dambe ayaan guursaday. Ma fahantay?
Waa guursatay markaa?
Ninkii magarasa anigu aan bartay waan guursaday haa.
Haye.
Markaan guursaday ninkiiba haddana kala tagnay, maalin dhibeed baan kala tagnay.
Haye, waan guursaday, waan kala tagnay markaa ma qisaa waaye walaala, Ilaahay baan ku dhaariyey.
Ninkiiba xal isoo garaacay. Show nin
Maxaad isku kala tagteen? Sidaad u guursatay? Ilaa wixii waxaad nooga sheekeynaysaa nin baan guursaday waan kala tagnay.
Ninkii kale damaan jeclayn anugu ninkan khiyaamo baan ka sheekeynaya. Ninkii aniga guursaday ilmaha u dhalay kama sheekeynayo. Ninkan aniga khiyaamo naagtiga guursan sheegaya.
Haye.
Ma fahantay? Laba nin bay yihiin.
Haye.
Anugu ninkan maan jeclay, ninkaan jeclaa naag iga raacay dee. Ninkan mustaqbalku Ilaahay i siiyeyne oo awlaadda Ilaahay iga siiyeyne Dee sheekadiisa kama sheekeynayo, waa laba sheeko, ma fahantay? Deedna aduu ninkii reer baan soo yeeshay, caruur baan soo dhalay, asna reerkii naagtii kaxaysatay, laba ciyaal oo u dhashay oo laba hablood ah ayuu Ilaahay ka siiyey. Wadankuu imid, wadankii markuu imid naagtii way eriday, bacday bandhigtay, magaaladii galay, way kala tageen asaga naagtii kale. Anigane waan yaabay, dee waan kala tagnay. Deedna xalay bay soo garaacay, xalaytadan bay soo garaacay. Wuxuu guri walaalo horta i cafi. Waxaan ku uri maxaan kugu cafiya adigu samaysay? Wuxuu guri walaalo adoo guur iiga fadhiya oo reerkiina u taga raba baa de horta ku khiyaamay, aan islaantan isguursanay, ma fahantay? Sidaasaana kuu khiyaamay, alisti anu waan ku jeclaa mar walba. Marka wuxuu doonayaa alisti inuu igu soo noqdo, ma fahantay? Inuu igu soo noqdo doonaya hadalkiisa. Qisada fahmiyaa Cabdiqaadir, qaniyad jecesha qaniya ma dhicin.
Mayde wax anigu kuma ma fahmin, anigu been ma sheega moogta, qofki haddaanan fahmin ma fahminba. Ilaahay haddaan midkaa fahmay.
Ma i fahmin soo maaha.
Ilaahay haddaan midkaa fahmay iyo cadaab.
Aywa, mahadsan.
Ku soco, laakiin mee ku dhegeysanayna, dad baa ku dhegeysanaya, aniga keligii maaha moogta. Kuma fahmin dee. Ugaas soo dhow. Ugaas ma joogtaa?
Haa Cabdiqaadir, waan joogaa.
Ku soco sheekada ilaa xalay la sugaya, ku soco bal.
Waan Haye.
Yaa fahmay? Ilaah baan ku dhaariyay dee. Ma been baan sheegi karaa? Maba fahmin, anigu ma fahmin dee.
Wallahi anigu ma fahmin.
Ku soco ugaasay.
Okay, waxaan ahaa inan yar oo 14 jira. Waxaa dhacday inaan maaragtay meela maqla horta si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, si toosa.
Aad iyo aad. Waxaan ahaa afar iyo